Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo video la iisoo diray. Master Drama ya Baabajey ya Master Drama ayaan u baxshay. Baabajey mar walba drama cusub ayuu wadaa. Baabajey waxaan dhihi karaa waa ninka keliya ee fahmay inta beenta social media ku nool. Dadka qaarkood social media been bay soo dhigaan. Marka dad waxaa jira beenta ku nool. Ummadda Soomaaliyeed intooda badan been bay ku nool yihiin. Marka inta beenta ku nool ayaa ninkaas beenta ka dhegaysata. I don't think so in dad badan ay ka ogolaanayaan ama dadka qaar beenta inay ka qaataan. Baabajey waa xamaalanayaa. Wuxuu ku jiraa inta beenta ku xamaalata. Wuxuu ku jiraa inta dadka beenta jecel, beenta ka dharjisa oo deeqsiisa, aada u waraabisa. Waa nin mar kasta jecel in la hadal hayo. Haddii aan lasoo hadal qaadin, dadka qaar waxaa jira dad xanuunsada. Waay baryahan la ima wadwado, waay baryahan la ima sheeg sheegin. Xanuun baa ku dhaca ay rabaan in la sheeg sheego, laga hadlo. Marka dadkaas inuu ku jiro, maybe inuu xamaalanayo oo saan sheegay. Waxa weeye waa nin xamaalanaya oo afmaal ah. Dee dad waxaa laba sixir baa jiray dhahaan Carabta. Sixirka afka, qofka afmaalka ah afku wax ku sixiraa. Ma aha kii la guntaaye. Sixirka guntinta ma aha kaas, waa sixir xanuun keenaye. Balse kan afmaalka ah, sixirka isaga laftirkiisa ma hawlo yara. Waa sixir aad iyo aad iyo aad runtii u xun, waayo qof dhan ayuu maskaxdiisa bedelayaa, qof dhan ayaa dareenkiisa soo jiidanaysa, qof dhan ayaa ku dabagelaya, iska kaa daba soconaya, beenta aad u sheegaysid dhagaysanaya, maqlaaya, ka daadegaysa, siday tahay u qaadanaya, cabaya, liqaaya, sideeda ku liqaaya, bilaa biyo la-aan sidii capsuleka u liqaaya. Marka ma hawl yara dadka afmaalka ah, afka wax ku sixra. Marka Baabajey dadkaasi ku jiraa, dadka haddana in la wadwado jecel. Marka waxaa weeye another level. Baabajey aan usoo noqdo hadalkiisii videoga aan daawaday. Waxa uu ka hadlayo, waxaa wareysanaya wiil yar oo dhalinyaro ah. Dabcan waa kooxdiisii, kooxday wada socon jireen, kooxday filimada wada duubi jireen. Wiilashii markii uu qabriga beenta agalayay, 24 saac gudahoodan waxaan ku dhex jiray dhulka hoostooda, Soomaaliya oo kulayl ah, wuu dhiman lahaa Baabajey. Beentiis wey. Anyway, beentaas dad baa qaatay, dad baa siday tahay u liqay maybe. Marka ninkan waa drama socoto wey, drama. Marka wiil yar oo aan filayo inuu yahay mid la shaqaynaya, mid iga duub uu ku yiri waxan ayuu soo kaxeeyey. Maantana wuxuu dhex tegay guri runtii aan dayactirnayn. Dabcan guryihii la bililqaysta waan dhihi karaa. Guri dadkii lahaa ay nool yihiin oo joogaan Muqdisho, oo ay ku sugan yihiin Muqdisho, sidaas u ekaanayo oo daar ah ma jirto. Guriga kolley gudihiisa daar buu u ekaa. Ma ahayn guri laamayeeri ama jiingad, hadba saa u taqaano. Ma ahayn guri bush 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 ah, ma ahayn. Wuxuu ahaa guri daar ah. Dhexda gudahan arkaya daar buu u ekaa. Wuxuu soo qaatay laba digsi isdul saartay. Wiilkaa wareysanaya wuxuu ku leeyahay, "Noloshayda dhabta ah waa midaan." Baabajey wuxuu ku leeyahay, "Noloshayda dhabta ah waa midaan oon ku noolahay. Okay, labadan digsi iyo girgirahan baan haystaa ama burjikadan." Afka waa badan yahay Soomaaliga. Marka labadaa digsi, midna baasta caawa inaan cuno baa iigu jirta, midna maraq baa iigu jira. Marka wiilka wuxuu leeyahay, "Anaa karsaduu leeyahay Baabajey.
Baastada xataa anaa gacantayda ku karsaday. Okay, ma ujeedaa buu ku leeyahay kursigan, kursiga wiilka ku fadhiya. Wuxuu leeyahay kursigan aad ku fadhido dhexdu ka duleela. Haye, wiilkuu ka kacay kursigii, waana la tusay, waa kursi dhexda ka go-an oo laga jaray. Okay, kursigan ayaan ku xaajo gutaa oo musqusha ama suuliga, Soomaaliga waa badan suuli inkastuu Carabi yahay, marka ayaan ku tagaa oon kusoo xaajo gutaa. Haye, wuxuu ku leeyahay ma aragtaa bahalkaas, maxaa la dhahaa, isheg, xaaqinkaas, iskoobahaas ma aragtaa? Haa, usha intaan iska dhigo ayaan ku xaaqdaa guriga. Haye, joodarigaas halkaas saaran ma aragtaa? Haa, joodarigaas saas u ega noocaasa ayaan ku seexdaa. Okay, wuxuu ku leeyahay guriga waa saddex qol. Okay, dabcan saddex qol hadduu yahay, jikadii muu fadhiyaa? Maxaana loo tusi waayey qolalka kale inay bal kuwan oo kale yihiin, inay dhaamaan? Nalama tusin. Wuxuu ku leeyahay qolka saddexda qol waxaan ku kiraystay $150. $150. Haye, okay. Wuxuu yiri wariyaha, wuxuu weydiiyey su-aal aada muhiim u ah ayuu weydiiyey. Wuxuu yiri meesha kale, studioga kale iyo meesha kale aada fariisato maxaa dhacay buu yiri, adiga malihid miyaa? May, waa kiruu yiri, oo dadka qaar asxaabtayda ayaan ku raaligelinayaa inaan meel qurux badan aan kusoo duubo wax. Okay, marka wuxuu ku leeyahay kaamirooyinkaas iyo qalabkaas iyo studiogaas iyo meeshaasaan fadhiyo aniga maba lahaynba, kiray ahayd. Marka Baabajey, anigu waxaan dhahayaa, okay, laba meelood intaa kirayn lahayd, waay aadan u kiraysanin meesha fiican? Haddaadba laba kira bixinayso, meesha fiican maa u move garowdid oo degtid ood iyada kasoo duubtid wax? Haddii kale oo aad tahay nin isku kalsoon, noloshaada dhabta ah inaad ka run sheegto maxaa diidaya? I think wax diidaya ma laha. Qofka inuu proud isku yahay ayaa wax walba ka muhiimsan. Noloshaada dhabta ah inaad ka run sheegto oo meeshaad degan tahay, gurigaaga dhabta ah inaad kasoo duubto ayay ahayd. Baabajeeyow, videoyada maxaa horay uga soo? Wiilka su-aal kaloo fiican u weydiiyey. Wuxuu yidhi maxaa markii hore diiday uu yidhi inaad kasoo duubto noloshaada dhabta ah iyo gurigaaga saxda ah ee dhabta aad degan tahay, maxaad uga soo duubi weysuu yiri. Wuu ku saxsan yahay wariyaha, wiilka wareysanaya, wariyaan baa dhahay, wuu ku saxsan yahay, waayo inuu waxay ahayd noloshiisa dhabta hadday saas tahay oobay jirto. Fili maayo aniga, I don't believe, because Baaba J hadallo hore ayaa ka tegey. Baaba J o, waxaan ku leeyahay dhagahaaga iyo afkaagu ha ismaqlaan. Hadallo hore ayaa kaa tegey. Asxaabtaada groupka kula duuba wax kulligood waxay dhahaan guri qurux badan intay tagaan, guriga Baabajey aan joognaa, guriga Baabajey aan filim kasoo duubaynaa. Haa, xaaska Baabajey waatan. Dabcan xaaskaaga adiga ay kula joogto, guri qurux badan aad joogtaan ayaan daawanaynay. Xataa waxaan arkaynay gaari adigoo drive garaynaya. Marka I don't think so inay run tahay middaan. Run ma aha. Baabajeeyow, naga daa daraamada. Wiig kastaba daraamo cusubaa noo keenaysa. Another level, Baabajey, you are another level. Wallahi, really, you are not easy. Easy ma tihid, nin yahow. Waxaa wey naga kala daa bahasha, dad waaweyna ku daawada. Marka nin runtii waxaa tahay balaaqa leh, nin dadka wax u sheegi karaa tahay.
Balse this is too much. Middan waa too much. Stop liars. Inaad noqoto oo been lagugu barto xaraam wey, waana ceeb, ceeb wey runtii. Waxaa ku waayi kartaa dad badan oo asxaabtaada ah. Qofka hadduu wax sheegayo, waa inuu lifekiisa, noloshiisa, wixiisa uu proud ku ahaadaa, waa in uu ku kalsoonaadaa naftiisa. Ma ahane proud inaad ku ahaatid ayaa kuu fiican. Intaa, maxaa la dhahaa, ishag, marba been, marba wax, marba drama, marba balaayo keenaysid. Naftaada proud ku ahaaw, naftaada ku faraxsanow, noloshaada ku faraxsanow. Meeshaadaas aada leedahay noo xumeynaysid, kolay dad baa ku noole, ha ka fool xumaynin dadkaa, nolosha ha nacsiinin dadkaas. Niyadda inaa u dhistay ahayd way ka baxayaan ayaga laftirkooda, sidaas kuma jirayaan. Cidna xoola kuma dhalan iyadoo xambaarsan. Qof walba isagoo mudh iyo gacanuu dhashay oo qaawan oo ningaac leh. Marka xoolahan iyo hantidan waa wax Allana baxsho, dadaal iyo juhdi badanna lagu keeno, loona dhidido, dhididka loo tuuro, of course aada u daashid. Marka meeshaas nolosheeda dhabta awaa kan niyow naga kala daa, naga xishood, naga xishood, Baabajey, naga xishood. Another level, master, another level, naga xishood. Master drama, naga xishood. War intaasaan ka hadlaaya. Baabajey wallahi yaa buu leeyahay. Meesha sida looga xamaasho waa bartay. Asxaabtiisa beenta ku nool sida beenta loogu sheego wuu bartay. Yaa beenta su u gudbiyo, su u iibiyo wuu yaqaanaa. Baabajey aad buu beenta u iibin yaqaanaa. Oh my goodness, wallahi bilo ninka nin culus waa nin caadiya ma aha. Yaa war waan salaamaya. Intaasan ka hadlaayay. Waan ku salaamayaa, Master Baabajey, Master Drama, another level aad tahay. Asalaamu calaykum.